Waxaan maanta halkan waraysi kula yeelannay oo khadka foonka aan kula xiriirnay nin madaxweyne hore Soomaaliya uga ahaan jiray, magaciisuna yahay Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed, ku soo dhowow RBC Radio Raxanreeb.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweyne, waxaan ku su'aalaynaa intii aad ka tagtay shaqada kuwii kaa dambeeyey oo xilka hayey siday eeduhu ahaayeen ama dhibaatooyinka adigoo la asixi karayey ama kuwa aan waxbaba laga qaban karinee kaa dambeeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana ka codsanayaa inta aad tirisiin codadka Soomaalida inaad ahaataan niman dhexdhexaad ah oo u adeega danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kala fogaada mar walba wax Soomaaliya wax uu dhimi kara dhexdooda haddii Ilaahay yiraa. Taa waa iga recommendation. Anigu waxaan lay doortay madaxweynenimo 1991-kii. Hadafka aan lahaa amba ulajeedadaydu waxay ahayd in labada sano oo lay doortay inaan xilka hayo inayna sanad iiga badanin oo sanad gudaheeda aan ku sameeyo axsaab doorasho xorna dalka aan gaarsiino, kadibna Soomaaliya cidda ay doonayso ay doorato. Nasiib darro ma dhicin taas. Dagaaladii aad og tihiin ood la socotaan ee aad loogu qabtay ayaa ka dhacay, socday ilaa muddo 4 bilood iyo bara socday ayaa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo agagaaraheeda. Markii UN-ku ay yimaadeen, UN-ku ay dhexdhexaadiyeen ee la istaajiyey dagaalkii weynaa, waxaa haddana soconaya dagaal iska uu gaargaar ah oo iska ayaa soconaya. Nabad buuxda oo hadda dalka lagu maamulo ma dhicin. Saas ayay ku suurtoobi weysay hadafkii iyo qorshihii aan dhiganay iyo balaankii ku talagalka ahay in doorasho xura la gaarsiiyo. Wixii ka dambeeyey waa soo jiitamaysay maalinba meesha ay joogtay. Haddee ilaa laga soo gaaro 2000, sanadka 2000 oo lagu qabtay shir loogu talagalay in lagu calayma saaro madaxweyne ee cusub, baarlamaan lagu dhiso, halkaasna maamul kale lagu caleema saaro. Anigu shirkaa waa ka qayb galay, waan tegey. 7 casho markaan joogay waxaa ii soo baxay habka wax u socdaan iyo sida ka fog sidii gogasha loogu talay ee wax lagu maamulayay. Waxaan isku qanciyey aniga iyo raggii kale ee markaa siyaasiyan aan wadaag aan siyaasa wadaag ahayn inaana ka hadlin waxa meesha ka socda oo ayna dusha naga korin haddii aan ka baxno gogasha in Soomaali aynana dhihin raggaas ayaa gogashii Soomaali lagu badbaadi lahay burburiyey. Waa joognay, waxaana la doortay Cabdiqaasim ayaa madaxweyne loo doortay. Anigu isla markii la doortay mikrofoonka ayaan qabsaday, waxaana u sheegay inaan taageerayo lana shaqaynayo muddada xilka loo doortay, waayo anigu kursi ma danaynayne, waxaan danaynayay dalka oo dega, ummaddii Soomaaliya dib iskugu soo naqata, dalkayna oo kala dambayn dib loogu soo celiyo.
Jaale madaxweyne, su-aasha aan dambe aan ku weydiinaya waxa ay tahay, markii kalsoonida intaa la-eg aad siisay sidee bay wax noqdeen? Muxuuse kugu jawaabay isagu?
Wuu soo dhaweeyey Cabdiqaasim, waa soo dhaweeyey taageeradayda. Markii Xamar la iskugu tegay xataa ma ugama harin halkaase, wuxuu iga codsaday ilaa UN-ka inaan u raaco. UN-ka ayaan usoo raacay. Aaday ugu farxeen nimanka UN-ka madaxda u ah inaan la socdo Cabdiqaasim, waxayna si cad u yidhaaheen waxaa maraga in Cali Ah oo kuu garab istaagayo ayuu caddeeyey ayay ku yidhaaheen. Xamar markii la tegana waxaan isku dayay intii karaankayga inaan gacan siiyo sidii muxuu ahaa aan dowladdaas ula shaqay lahay. Dowladdii waa shaqay weysay oo ma shaqaynin xaqiiqadii, inkastoo dowladdaasu ay heshay jaanis aad u fara badan oo dhaqaalo fara badan iyo wax ay heshay, haddana dowladdii ma naqan dowlad shaqaysa sabab badan awgeed. Ha ahaadaana dadka Xamar ku nool oo aan 100% aan taageerin ama 20% aan dhihi kara aanna taageerin. Markaan leeyahay 20%, guud ahaan waa loo taageeray oo si ba'ana loo soo dhaweeyey, laakiin markii muddo la joogay ee xiisadii ay dhacday ayaad moodaa taageeradii badneed in aad ay hoos u dhacday.
Oo maxaa keenay, jaalle madaxweyne, dhibkaa isaga ah xaggee buu ka yimid? Maxaase keenaad is odhan kartaa?
Shacabka oo taageeray soo maahan.
Haa.
Haddee dadku waa daaleen, ummadda Soomaaliya waa daashay. Dhowr iyo 20 sano ayay dagaal ku jirtay. Dhowr iyo dagaal sano ayaa boob iyo dhac iyo dil waxaan hayn ayna arkin. Dhowr iyo 20 sano ayayna arkin sharci iyo kala dambayn. Dhowr iyo 20 sano ayaa waxay isu dilaayeen qabiil iyo wax qurun oo aan la garan karin. Nin walba maanta wuxuu rabaa marka, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho, waxay rabaan dowlad Soomaaliyeed ee dib u soo celisa karaamadii iyo kala dambayntii iyo shuruucdii ee dalku ahaa jiray. Taas ayaa keentay in si ba'an loo taageero Cabdiqaasim, laakiin dowladdii way naqa weysay, dowlad shaqaysa way naqa weysay.
Xaggee bay ka shaqayn weyday macnaha?
Wallaahi hadde anigu ma rabo inaan waxyaalo oo hoos hooso iyo inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin dowladdii way la imaan weysay kartadii ay ku shaqay lahayd, way la imaan weysay.
Okay, yaa ku xigay isaga oo kale marka?
Kabacdina waa tii haddee la iskugu tegay dalka Kenya, Nairobi. Anigu waa tegey, waa layga marti qaaday. Waxaan joogay 15 maalmood ayaan joogay shirkaas. Kabacdina waa ka soo noqday oo Xamar ayaan ku soo noqday, iyadoo markaas aan aad ayna ii cajabin shirka sida u socdo, cidda maamulaysa, cidda awoodda kule muxuu ahay maamulka. Markaan arkay anigu dib ayaan uga soo noqday Xamar. Markaan imidna waxaan bixiyey press release oo aan sheegayo sababta aan uga soo noqday.
Maxaa ugu muhiimsanaa, jaalle madaxweyne, qolyaha maamulahayey ama bulshada u kala dabqaadahayey meelaha aa ka dhalishay iyo maxay ahaayeen iyagu?
Waxaa aniga ii muuqatay shirkaas in uuna ahayn shir Soomaaliyeed. Waxaa ii muuqatay shir ay Soomaalidu u madax bannaan tahay inuuna ahayn. Waxaa ii muuqatay in haddii shirku sidaa kusii socdo ayna ka soo bixi doonin wax Soomaali qanciya amba wax Soomaali wax uun u tara inayna naqan karin ayaa ii muuqatay. Saa darteed anigu waa ka soo noqday oo Xamar ayaan ku soo noqday, waana sheegay sababihii aan uga soo baxay. Sababahaasna waxaa aas-aas u ahaayo amba aan ugu hormari karaa in gogasha ay lagu magacaabay gogol Soomaali, laakiin gogol Soomaali ayna ahayn oo gogol ajnabi oo maamulo ay ahayd muxuu ahay gogashu.
Maxaa ka soo baxay shirkaas isaga ah?
Shirkaa waxaa ka soo baxday dowladdii oo Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka ahaa. Sida aad ka wada warqabtaan, waa lasoo wada dhaweeyey. Soomaali geeska gees waa lasoo dhaweeyey. Muqdisho ayaa laga baqaayay, Muqdishona si buuxa ayuu usoo dhaweeyey. Nasiib darrasa ma dhicin in iyaduna ay ku guulaysato maamulkii loo xil saaray iyadana.
Maxaa kalifay inay ku madaxweyne, maxaa kalifay iyadana inay ku guulaysan weydo oo maxaa keenay sababtaa iyada ah?
Cabdullaahi wuxuu weli helay janis oo aad u weyn uu helay, oo waxau helay ciidan ilaa gaaraya 30,000 oo ciidan ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay waa nabad, waxay u baahan tahay.
Waxaana fuli kara oo keliya oo soo hoyi kara siyaasad habboon, hoggaan daacada iyo ciidan fuliya wixii dowladdu ay amarto. Haddii intaa la waayana nabadgelyo dalka ma naqan karto, ma laga heli karo, mana suurtoobas inay nabadgelyo ay soo hoyato. Cabdullaahi ciidankii waa heliyey, laakiin sababta keentay in ciidankaa la adeegsan waayo, in nabadgelyadii la soo celi waayo, in kala dambayntii la soo celi waayo, waxaan u arkayaa aniga inay tahay oo keliya labadii madax ee dalka u talinayay, madaxweynihii iyo prime ministerkii, oo faraqa isku dhigay, oo intay qaran u shaqay lahaayeen ayaga isdifaacooda nin kale soo iska difaacana kale ku shaqo ka dhigtay, oo sidaana waktigu ku dhammaaday ayaan anigu qabaa inay tahay.
Ka warran tan hadda ahee timid Shariifka iyo kooxaha hor fadhiya ee waxgube ee waxgembiya.
Wallaahi horta shalay waxaa jiray niman loo bixiyey qabqabla dagaal. Doorkoodii way soo qaateen, hadday xumaayeen iyo hadday samaayeenba. Waxaa Soomaalidu ay weligeed aaminsaneed ama ay aad u rabtay in shareecadda Islaamka lagu xukumo. Waxay mar walba shacabka Soomaaliya u janjeeray xagga diinta. Maanta waxaa la doortay madax ka timid xagga diinta oo uu Sheekh Shariif madax u yahay oo madaxweyne loo doortay. Mar haddii madaxweyne loo doortay oo muxuu ahay baarlamaankii hore in la eg la siiyey, waxay ahayd in dagaal dambe iyo dil dambe inuuna muxuu ahaa aan dib loo arkin. Laakiin nasiib darro waxaad moodaa qof kastoo Soomaaliya ee maanta seexadda siyaasadeed ku jira, meeshuu rabaa uga jireen, inuuna u dagaalamaynin shacabka iyo dalkaba, inuuna u dagaalamayn ee u dagaalamayo oo keliya inuu shaksiyadiisa kursi u helo. Waayo waxaa maragkaaga mar haddii baarlamaankii nuskii intii oo kale lagu diray, 100% lagu diray, qarankii ninka kursiga ugu korreeyey la siiyey muxuu ahaa nimankii ka yimid muxuu ahaa xagga diinta ka yimid, wasaaradii la qaybsaday qayb weyn ka qaatay, waxay ahayd dagaalku inuu joogsado. Ma joogsan, halkiisii ayuu ka socdaa. Dilaa lagu wadaa, dadaa la dilayaa, firqooyinkii way sii sarrifmeen oo hadday shalay hal iyo laba ahaayeen maanta boqolaalay kusii socdaan. Waxaad moodaa inba taasaa marka cadday karta in aan dan shacab iyo dan dal meesha ku jirin, dan shaksi inuu ku jiro. Taasaana keenaysa dowladda tanuna inay ku shaqayn weyso oo ay ku fashilanto.
Madaxweyne, su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinaya waxay tahay, haddii uu jiro dhibkaas aan kala go'a lahayn ama hakadka lahayn, maxaad ugu talinaysaa Soomaali weyn idilkeedba?
Soomaali weyn horta waxaan ugu talinayaa marka ugu horreysa inay iscafiso, inay ismasaamaxdo, inay dib u xusuusato soomaalinimadeedii iyo qarannimadeedii iyo dalkeedii iyo wax walba inay xusuusato, inay iska ilowdo wax allaala xumaana oo horay u dhacay, ama qabiil dhexdiisa ka dhaco ama shaksiyaad dhexdiisa ka dhacay, in qof walba ay iska ilowdo oo iscafiyo ayaan horta ugu dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu kaloo u sheegayaa dalka waxaa iskale Soomaaliya iskale, shaksiyaad iyo malaha. Dalka waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed. Soomaalida waxaa laga rabaa oo welina aan ku dhaliilayaa aniga, haddii qofkii hoggaan u dhiibtaan ee hoggaankii uu naqa waayo midkii ku habboonaay dalka, yayna ku eedaynin amba yayna ku eedaynin amba yayna uga hor imaanin qabiile, ha uga hor yimaado dan qaran, ha uga hor yimaadaan. Hadduu ninku una qaran u shaqaynayn, ha laga hor yimaado iyadoon qabiil loo fiiriyayn ee soomaalinimo looga hor imaanayo. Midda labaad, waxaan ognahay Africa dagaalo fara badanaa ka dhacay.
Laayay ee kumayaalka qofood ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Hal dal la heli maayo oo isagu keligiis arrintiisa xalliyey. Mar walba waxaa u soo gurmanaya caalamka, ayaga ayaana la xalinayay dhibaatooyinka jira. Anigu waxaan la yaabanahay oon aad uga xumahay in qof walba oo joogta Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho inay mar walba ay ku addacoonayaan inaan la keenin ciidan nabadgelyo dalka Soomaaliya. Ciidan nabadgelyo la'aan, haddaad diiddo ciidan nabadgelyo, waxaad diiday in dalka nabadu ka dhacdo, waxaad diiday inaadna rabin kala dambayn iyo in sharcigu uu shaqeeya ayaadna rabin. Soomaaliya maanta ma laha, mana heli karto ciidan nabadda suga, ma heli karto. Yaana indhaha laystirin, yaan caqliga laystirin, ma heli karto ciidan maanta diyaar u ah oo tababaran ee muxuu ahaa soo celisa kala dambaynta. Waa in la helaa ciidan caalamiya oo UN-ka hoos yimaada oo nabadgelyada suga, kala dambaynta soo celiya, inta ay hawshaas hayaana lagu garab wado tababar ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega xilka ay hayaan in la tababaro, in loo helo dhaqaale ciidanka saadkiisii iyo muxuu ahay mushaaradoodii iyo wuxuudi loo helo inta nimankaana ay wadaan howlaha. Waxaana la heli karaa oo keliya intaas inta ay meesha dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo nabadgelyo. Haddayna imaanin, nin ciidankaaga lacag kuu sii haayana ma jiro, nin ciidan kuu tababaraayana ma jiro. Waayo adduunkiyaa diiday oo adduunku inuu kuu soo gurgurmado ayaa diiday, cid dhaqaalo kuu sii haysana ma jirto. Marka waxaan anigu ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed inay ku daydaan dalalka kale oo dhibaatada ay ku dhacday iyo sidii loo xalliyey iyo yaa xalliyey, inay ku daydaan oy oggolaadaan in ciidan yimaado dalka. Anigu 92-dii ayaan baaq UN-ka u jeediyey oo aan idhi ciidan hala keeno. Waxaa la yidhi Cali Mahdi wuxuu rabaa ummadda in la laayo. Haddii maalintaa ciidan la keeni lahay, anigu waxaan qabaa in ayna waxba ummaddan dhibka gaara una gaari lahayn. Balse hadda maanta haddii aan isweydiino, meeqa qofood ayaa dhimatay 92-dii ilaa maanta? Meeqa qofood ayaa dhimado haysa maalin walba ilaa maanta aan joogno? Waxaan marka ugu nasiixaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay oggolaadaan in loo gargaaro. Waa mahadsanta.
Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oon kula xiriirnay khadka taleefonka isagoo jooga magaalada Minnesota. Waa ku mahadsantahay jaale madaxweyne.